Uur ma yeelan?
May maliyi.
Yaa tacab khasaar weeye markee. Maxaa weeye?
Dantaadu adiga uur bay ahayd.
Yaa.
Dantaadu uur bay ahayd. Silic dhan waxaan ka soo hadlay dhan waxa adiga duruuftaada waxay dantaada iga lahayd waxay inay isii silcisay, silic kalaaba ila sii doonaysay. Alxamdulilah in adeer macaan Ilaahay naftayda ii dhammaystiray baan u mahadnaqayaa, aan beerkayga bannaankayga keenin.
Maya, dee aniga muhiimadda isku guursanay maxay ahayd horta? Muhiimadda la isku guursado soo in carruur la yeesho, uur la isku yeesho, wax la tabca maaha
Muhiim maqal, maqal, maqal. Waryaa, maqlasaa? Silcintaa igu ekaado. Ilaahay baan xamdi naqayaa aan beerkayga bannaankayga keenin oo maanta waan jilicsanahay, iga sii jilcin, aan si fiican ii kaa badin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa tahay waan ku bartay, xataa ifur kuma oranayo, diintaaba iga kaa furasa, saaxiilkayga ma qaadi kartid. Ilaahay waxaan ka baryay nafsigayga iyo dembiga iyo dulmiga aa iga gashay uu kaa soo saaro. Waxaan u malaynayaa anaa nafsi galayo, nafsiga aniga waa iga soo baxay, adna kayga Ilaahay ha kaa soo saaro.
Xabiib, horta maxaa dhacay oo maxaa yaa arrinta fashilay? Waata aniga adigu wax qarsanay oo meel wax isku ogeyne. Maxay tabaladana furfudhay? Xargeen yaa furfuray?
Ma garanayo.
Mawdaadkii baa magaalada geliyey? Yaa.
Waxba ma hadli karayo aniga. Su-aaliga jawaab.
Haya.
Meel ma igeysan sandaqadeena xuntaana ahaatee, bacadka meel ma iigu bedeli?
Yaa.
Meel ma igeysan?
Dee anigu waxaa runta markaan kuu sheego, horta anigu waxba ma haysto, waxaan ku joogay.
Meeyey wasiiradaa Sakadii kala cad.
Anigu waxaan ku raad joogay Mahmaadii ahayd dumar run been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Mahmaadaasaan ku raad joogay.
Marka nolosheeda dhan, nolosheeda dhan.
Iska jixaayo, ha ooyin hadday.
Nolosheeda dhanna been baa rabtina.
Dadnimo u yeelo. Yaa, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin. Waxba maahan, waxba maahan. Waxaad samaysaa meel kale aadi ma garanaysaa? Anugu wallaahi waxba ma hayo, meel aadana garamayo. Hooyada caanahay gadaa waa lagu sheegaa umaynaya.
Ma maqlaysaa?
Sandaqadna waa degannahay. Shaatiga shaakada aan qaba saaxiibkay baan ka soo qaatay kowdhe.
Dhib ma leh, intaas cashar hay noqoto.
Ya.
Intaas cashar hay noqoto.
Maxaa sameyn?
In adeer macaane.
Ma sugnaa intaa wax helayo? Ma sugnaa?
In adeer macaan, haddaad markii hore igu oran lahayd waxaa mahaysa, dhexdaan kuu xiran lahaa, meel baana ku talageli lahaa inaan kasoo baxno. Laakiin intaad igu tiri wasiir baanahay baan maanta waxaad soo dhigtay meel cidlo ah. Markaas weliba waxaad ii leedahay uur miyaa leedahay? Waxaad i dareensiisay dantaad iga lahayd waa inay ahayd inaad hal habeen intaad ila seexatid aan uur kaliya yeesho. Laakiin Ilaahay baa ii hiiliyay, aan beerkayga bannaankayga keenin. Saan u duruufaysanahay si ka badan baan duruufaysnaan lahaa haddii aan maanta kala lulan lahaa oo ama ilmo ama wax kale Ilaahay igu rari lahaa. Bigii abuurtan waanu mahadnaqayaa inaad nabadgelyo.
Dhegeyso, dhegeyso. Maye, horta haddaa ogahay, maya, horta haddaa ogahay.
Maxaa ogtahay?
Inaa haddaa ogahay, yani inaa arrintaa igala hadlaysid, maanta ma imaadeen oo magaalada iska aadi lahaa.
Warqad xitaa kaama rabo.
Laakiin dhegeyso.
Nolosheeda saa u kabayaana aqaan.
Ya.
Saa nolosheeda u kabayaana aqaan.
Maxaa samayntaa? Hadda geeyaasaa?
Adiguna ama wasiir ahow ama wadka dumarka ahow, Ilaahay baan kugu reebay in nafsigayga kaa soo baxo maalinaha maanta ahayn. Ilaahay halaaga aadi martay mid ka badanna aa martay, wejigaygana mar dambe ma imaan karto. Mar dambe Ilaahay dumarkaa kaa soo qabto mid aniga ka dambaysan Ilaahay.
Indhaha faraha naga gelin, indhaha faraha naga gelin. Waxaa uma haysanaa, maxaa haysanaa annagu? Baaba baa nahay, noocaasaa nahay annagu. Nagu oyda haddaan ogaan lahaa waa iskaga tegi lahaa wallah. Maxaa ahayd waxa calooshiiba naga soo ridee. Laakiin maxaa haystaa anu? Meel wax ku geeyaa haystaa. Laakiin iyo khasaara, wallaahi tacab khasaar baa ka dhacay. Waa ku khasaaray wixii dhan aan tabcayay. Uurna malihi bay ku leedahay. Wallaahi bilaahi waa igu jirtaa, waa iga kadibta xabaddaas, waa iga kadibta. Anaa iska tagaa meesha ka hadwanayso iyo meesha ka dhacayso ha ka dhacdo.
Allah, qoraxda kululaa, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Waxaan ka baqayaa inay jiri moobeelka xunka iga qaado. Talo maxaa sameeya? Xaggee aadaa? Yaa Ilaahay calaamkaa ifi walla kaankaaruu iga galabsada. Maxaan sameeyaa? Bal waa dhidide, saa u cunayay, waa dhidide dhidid. Aniga eegayaa naagahaas waxay isdhahayaan taas ma tuugsataa gidaarka taagan? Miyay ogyihiin in gurigaygii balaaya iga soo saartay? Ma wacaa? Tar waa duhur ama albaabkayga furi weydaa? Ilaa iyo saaka marba meel baan gidaar qorax fadhiisanayay. Iska tegayaa, Ilaahay baa ii gartay.
Qoraxda baastur gudaarka saa muu raacaa.
Waayo.
Waa aniga walaale. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Farxiyo baa see tahay?
Fiican, see tahay?
Maasha Allah, baa fiican. Xaalad ka war?
Xaaladdu waa okay, maanta waa soo dheeraata.
Habbaay, arrin yar family problem baa jiray. Marka waxaa is idhi dee cid kale ma haysatid, saaxiibtaa bal u tago, arrimahaaga u sheego inay ku caawiso.
Inakeen gudaha ku wada hadlanaay. Haddaa qoraxdan diiday inaan kugu wareystee, waxaad tiri family problem baa i haystay.
Haa walaa, family problem baa jira.
Maxaa kugu dhacay? Waa garta.
Noolaale macaaney, dee adigu hadeer waa aroos waxbaa iskaga mashquulsanayd, arrin baa igu dhacday.
Waa garta.
Nin baan guursaday. Ninkaasi markaan guursanayay wuxuu igu yiri wasiir baa la ii magacaabaya, dhaarun baa ii dhiman.
Waa garta.
Hooyadana waa xildhibaan.
Waa garta.
Aabbahay waa
Hooyaday hee?
Waa xildhibaan.
Waa garta.
Aabahayna waa isna waa wasiiru dowle. Waxba igu akhriyay. Lacagta buu yiri waa barkadaa.
Waa garta.
Qaybna dhar baan ka toshaa. Dabadeedna iimaan la'aan baa i qaadayo. Ismaan oran ka fiirsay, dalq baa iri. Maalin maalmaha ka mid u yeeray, wuxuu igu yiri inaan isguursanaan rabnaa. Waxaan ku yiri hal shuruud baa wataa, reerkayga wato. Wuxuu igu yiri anuu nin xil haya baanahay, ninkana baanahay, bababa. Waxaan rabaa horta inaan ismehersano, marka la i dhaariyo oon wasiir noqdo oon title yeesho, markaasna reerkaan caadi ugu tago.
Waa garta.
Waxaa dhacday ninkii adigu waa ismehersanay, hadda muddo waan isqabnay. Dabadeedna dhowr jeer buu been ii sheegay. Waan wacaa, waxaasaan u baahnahay. Wuxuu dhahaa halkaa tag, dukaan xiran. Waan wacaa, waxaan dhahaa suuqaan joogaa, gaari ii soo dir gawaaridaada. Wuxuu igu dhahaa wasiir ayeeyadii xanuunsanaysaa dhakhtar loogu qaado, mid jabay baa lagu soo kabeeyey, wasiiradu gawaari male miyaa?
Waa
Maye, waxbuu saa igu akhriyay.
Filin buu kuu galaa.
Filin. Dabadeedna waxaa dhacday horta ninka waa ka shakiyey. Mar walbaan dhaho war walaa reerka maa tagto, wuxuu igu dhahaa mashquul baanahay, dekad baan dhisayaa, halkanaan ka baxay, bulkeeti warshad bulkeetiga lagu sameeyaan ku mashquulsanaa, waraaqaa koobiyeynayay. Anoo ka shakisan bay hooyo sheekadii soo ogaatay. Hooyo maalin dhaweyd ii timid, waxay igu tiri arrintaa maxaa ka jira? Inaan dafiraan damco, waxaan siri intaad arrinta hooyo ku dafirto xataa war orar reerka oo reerka arrinta way ogaadeen. Hooyana arrintii oo dhan waaba ogtahayba. Waxay ku tiri maadaa ninkaa guursaday, maadaa halkaa marin, maadaa sidan marin.
Warkii baa loo soo dhiibay.
Haa, hooyo waa calaacalay, waxay igu tiri waad iga tufanta maadaama aad ninkaa guursato. Hooyo ninku muxuu qabaa? Waan ku waa nin wasiira, anna adiga dartaa baan ninkaa u gala inaad hudheerka iyo qoraxda ka kacdid. Na maxaad hudheeriga ka cisaabay tiri, ma ninka xunkaa waxba haysan uu haystaa? Baan ku yiri hooyo ninku ha arkin jaakada xuntaa ku cadaaday, ninku lacag buu la cadaaday. Naa lacagna ma haysto, hadduu lacag haysto hooyadiisa caanaha gadatee, hooyadii caanay gadaa, reerkoodu sandaqad bay degan yihiin.
Waa
Digaaga meeray ku xareystaan male, digaag iska dadad meelay gashadaane, gaaja u baktiyeeyaan. Waa u yeerayo ninkii, waxaan ku iri war walaalo yimi yimiyo, waxaan ku iri maxaad haddaadan waxba haysan beenta iigu sheegtay? Waxba igu yiri uur ma leedahay?
Waa garta.
Waxaa ii soo caddaatay ninkaas ujeedku meesha ka lahaa oo dhan inay ahayd inuu cidlo, waxaan ku iri caloosha iigu buuxiyo. Dabadeedna
Waana meher xaddaa.
Haa, waa meher xada. Haddaan reerku u tegay, marka waxaa dhacday adigu hooyo way i tuntay, i tuntay. Markaas wal waxay ku guriga iga baxa.
Waa garta.
Guriga ii dhaaf.
Ii dhaaf.
Isagii markaan wacayna wuxuu ila soo istaagayba naa wax ma haysaa?
Ma ku ogeyd markaa soo tagtay?
Ya.
Miyay ku ogeyd hadda markaa soo
Dee i dhaaf bayba tiri, albaabka way ka xirato. Hooyo macaane, waa khaldamay, khaladka waa kasoo noqonaya. Aboowihii markaa u yeeray aan damcay dee aan waxaan sir hooyo khalad baa laga soo dhaadhiciyey, wuxuu la soo istaagay anu waxba ma haysto, hadda waxaysan xabeenta igu sheegaysa waxaas dhib ma lehe, waayo meel geyso, meel kuma geysan karo, anaa ma meel haysane. Oo walaal maxaad ilahay, dabaqyaan dhisaa, dekad baan leeyahay, shan gaari baan leeyahay.
Soomaali baa hore waxay u tiri been dumar ku soo hooya hadhowtana run kula dhaqa.
Xataa hadduu been igu soo hoyiyey, muhadar beentii igu soo hoyiyey run igu dhaqo, sandaqadooda xunta ay geeyo, waaba iska yeeli lahaaye.
Waa gartaa.
Dee wuxuu igu yiri tusaa eegay buu yiri naa anigu waxba ma hayo.
Ma saas ahaa cidlow dee ana waxaan ku rahay soo dabadabaysan.
Waa wax la Dayriyey.
Ma wax la dayriyey? Nasiib xumada ii geysay walaal, markii hore aan hooyaday habaar ka shaqaystay, aana duca ka shaqaysan. Haddaan hooyaday duca ka shaqaysan lahaa, waxaasoo dhan ba iguma dhaceen.
Dhib mala, haddana ha ka qoomamay. Ninka sawirkiisa ma haysaa?
Haa, waa hayaa.
Tus.
Hooyaa dee moobeelka. Haddaan rabay inaan iska dhaliido sawiradiisa iyo maasajadiisa iyo wax walba. Wakaa sawirkiisa.
Saasaan la ekahayo, waxaan ku yidhi doobnimaan kusoo gaaray. Weli waxaan ku yidhi gabar xitaa ma damaacin, ma haweysan saa inaa u dhigto, iska daa gebigeedba kowdhe. Adigana saas dee qac isha aan kuugu dhuftayba saasaa la ii dhex qaada, waa lay xula.
Farxiyo, maxaa kugu dhacay? Loog baa gashatay.
Heedhe, makanaa ku helay?
Haa.
Waa Maxaa u garan waayey?
Miyaa taqaanaa?
Kan waa beenlow.
Haye.
Kabihii Nabi Khadar gubay.
Haye.
Wuxuuna dadka ku dhahaa hooyaday baa xildhibaan, jaakada ku caddaatay walaalkaybu ka soo qaata.
Iga daa walaal, calool xanuunkiisa ha iga sheekeyn.
Inta aanan guursan buu maalin kasta albaabkaygu taagan yahay, mise jaakad buu raadinayaa.
Haye.
Jaakadaas walaalkay buu kusoo garaacaa, jaakad ii dhiib, gabar baan u tegay, la ballansanahay. Reerkooda oo dhan hawshiisa kulli waa soo ogaada.
Na walaal ihalaagi haddaba iga daayo walaal macaane, gurigaaga meel ma iga siinaysaa? Waa iska shaqaysanayaa, magaaladan gelayaa, meelahaas ka shaqaysanayaa.
Meelaad Maya, gurigaasaa joogaysaa, shaqana waxba ha raadsan. Haddaad shaqo u baahan tahayna anaa shaqo ku siinaya oo aa rabtid inaad shaqaysatid.
Inaan shaqaystaa rabaa.
Haddii kalena aniga waa Inaad shaqaysatid miyaa rabtaa?
Inaan shaqaystaa rabaa.
Anaa ila joogaysaa halkaa, waxaa cuni lahayd iyo waxaa cabi lahaydna waa ku siinayaa, lacagtaadana waa ku siinaya, waana ii shaqaynaysaa. Intii meelaha haddana lagugu sii araarki lahaa oo lagu dhihi lahaa Shamis baa meelaha shaqaale raadinaysay.
Haye. Haye baay macaan, waa mahadsantahay, shaqo waa kuu shaqaynayaa, dhib male.
Haddana iska naso, qolkaasaa ku geynayaa insha Allah. Midda kale baaye, waxaan rabaa inaan u sheego inay gabar xaafadii kusoo biidho odaygii oo ku dhaho gabar baan keenay gurigii, ma garata?
Haye.
Wakaa.
Haye baay, waa mahadsantahay. Qolkee tagaa?
Qolka anaa kuu furayo, qolkaa iska naso, dhowr beri kadibna shaqadaada bilaabo. Waxba hadda waxaa iska qaban kartidna haddaa dee gurigii waa la wada joogaa, waa iska qaban kartaa.
Haye.
Laakiin markaa nasato hawsha waa bilaaban kartaa.
Haye baay, waa mahadsantahay.
Haye. Qolkaan baa cidlaa, adaana degaya. Marka qolkaan ku naso, iska joog hadda.
Haye baay, mahadsantahay.
Haye, anaa waxaa cuntidii kuu keenaya iyo waxaa maryaha iskaga bedeshay.
Haye baay. Ilaahay waxaan kaaga barya, Ilaahay meel daran kula aad. Intuu guriga hooyada iga soo saaray buu reer guryahooda badan, anaa weligayba reer gurigii tegay. Ilaahay waxaan kaaga barya, Ilaahay calaamad dadku qalbigaaya siduu ii galay waa aaminay, isna saas ii galay.